Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysan dhiidal ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka. Waqtigan oo kale aad ka daawataan Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaad ila socodsiin doontaa anigaasi Saciid Xuseen Aasiya Sagal. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Sakiya Jaamac Cabdilaahi. Barnaamijkan waa barnaamijkeena taxaanaha ka hadlayay Ramadaanta. Waxaan leenahay daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, Ramadaan kariim. Sakiya, inagoo bilaabanayna barnaamijkeenii siduu noo ahaa taxanahaba, maanta waxaan kaga hadli doonaa hooyada uurka leh iyo hooyada naasnuujinaysa. Su-aasha koowadan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: waa maxay baahiyaha ay leedahay hooyada uurka leh? Waa maxay baahiyaha caafimaad ay leedahay hooyada uurka leh?
Waxaa jirta uurka marka laga eegayo caafimaad ahaan, from a medical perspective, waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood, marka iyadoo loo kala qaadqaadayo bilaha. Marka uurka hooyadu caadiyan waxay ilmaha ku sidaa muddo ka dhexleysa 30 week ilaa 40 week. 40-ka week baa marka la kala qaadqaadaya. 3da bilood ee hore waxaa loo yaqaanaa first trimester, oo ah uurka qeybtiisii koobaad, iyo 3da bilood dhexe oo noqonaysa second trimester, iyo ka dambe oo noqonaysa third trimester. Marka qeybta koowaad ee uurka amaba 14ka week-ga u horeysa, waxaa jirta hooyadu waxay u baahan tahay inay waa xilligii ilmaha yari samaysmayay. Marka waa xilliguu ilmaha yar intuu makaanka ku dhago kadibna uu samaysmayey ee uu samaysankiisu dhacay, ilmaha jirkiisu samaysmayey, maskaxiisu samaysmaysay, wadnihiisa, unugihiisa oo dhan ay samaysmayeen. Xilligaas waxaa loo baahan yahay inay hooyada qaato vitaminada qaar ay kamid tahay folic acid. Waxaa loo baahan yahay hooyada folic acid inay siiba bilowdo marka horeba oo ay macdanaha qaar uu jirkeedu qani kusii ahaado intaanay uurka yeelan, maadaama inagu aynaan sii bilaangareyno, aynaan intaynu sii kusii tashano, aynaan odhanin bisha caynkaa caynkaas ay doonaysa gabadhan inay uur qaado. Waxaa loo baahan yahay mar leba hooyadu, maadaama iskaga jirto xilligii dhalmada, inaanay macdanaha qaar jirkeeda ka naaqusin. Macdanahaas ay ugu muhiimsantay folic acid, haddii kale cawaaqibo aan aad wanaagsan aan wanaagsanayn totally ayay u keenaysaa ilmaha yar. Marka hooyada ama xilliga ay uurka bilaabayso, uurkeeda koowaad ee loo soo sheegay lagu dhahdo uur baad leedahay, waxaa muhiim inay folic acid bilowdo. Waxaa muhiima inay Fefol-sha bilowdo oo iron ay ku dhex jirto iyo folic acid oo isku dhafan, laakiin inkastoo mararka dambena bilaabi karto, laakiin mararka hore waxaa ugu muhiimsan folic acid inay qaadato. Waxaa jirta macdano fara badan oo isku jirto, Pregnacare la yidhaahdo, oo inaga imka wadankeena taala, taasoo kale hooyadu qaadan karaysa. Waxaa muhiima hooyadu inay cuntooyinka cagaaran cunto oo ay kamid yihiin saladka, koostada, xabuubta cagaaran inay ku dul gogoosan karto cuntadeeda kaleba, sababtoo cunooyinkaasi waxay qani ku yihiin iyaga laftigood folic acid dabiiciya. Waxaa kaloo ku jirta fiber bay leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay hooyada inay biyo fara badan qaadato. Waxaa loo baahan yahay inay nasato. Marka horta baahiyaha guud ee ugu horeeya xilligan hore waxaa muhiim waa prenatal vitamins waxa la yidhaha inay qaadato marka hore, iyo inay vitaminada dhammaystiraya macdanaha jirkeeda u baahan yahay si ay ilmaha yar hadhow ugu samaysmo inay hooyadu qaadato. Marka la joogo xilliga dhexe uurka, waxaa muhiima inay hooyadu markay dhammaadaan 12ka week-ga hore badiyaa wala joojinaya folic acida.
Intaynaan taa dhexe aynaan u gelinin, ilmahu inta uu yar yahay, inta 3da bilooda ugu horeeya, hadday soonto hooyadu, dhibaato ma ku keenaysaa ilmaha yar ee caloosha ku jira?
Horta waxaa jirta study-yada la sameeyey, research-ada la sameeyey, hooyada uur kale haddii ay soonto, soonku uma keeno dhibaatooyin la odhan karo waxaasay keentaa hooyadu. Way jirtaa in mararka qaar la arko dhibaatooyin ay kamid yihiin in ilmaha yar hadhow toole, haddii hooyadu 3da bilood hore ay soonto, in ilmaha yar wax low birth weight la yiraahdo ay ku dhacdo hadhow, isagoo miisaankiisu intii la rabay ka yar inuu dhasho. Laakiin guud ahaan marka laga tiro qaadanayo dadka inta badan ee lagu sameeyey daraasaadka, hooyada uurka inta ay especially xilligan hore iyo xilliga dambe marka laga reebo labada xilliyo hore, haddii hooyadu soonto wax dhibaata uma keenayo, waa safe oo wax dhibaataa ma keeno. Hooyadana uma keeno, ilmaha yarna uma keeno. Laakiin waxaa muhiima inay qaataan iyaguna precautionska qaar oo ay hooyadu ku dadaasho inay waxyaabaha qaar aanay dhicin. Waxaan iminka kale hooyada markay uurka leedahay waxaa muhiima mar laba inay vitaminada qaar qaadato. Marka markanay uurka qaadayna hooyada si aan maadaama ay maalintoo dhan soomanaanayso, biyihii jirkeeda ku jiray ay yaraanayaan oo ay halis u noqonayso inay fuuqbax maamadaasi fuuqbaxdo. Fuuqbax ugama jeedna inay caloosha socoto, laakiin jirkeeda biyihii ku jiray baa yaraanaya. Marka mar liiba fuuqbax bay xisaabsan tahay. Marka hooyada waxaa loo baahan yahay inay iska ilaaliso waxyaabahaas oo kale. Waxaa muhiima inay hooyadu cuntooyinkii ay cunaysay oo kale ay waxoogaa wax ka bedesho. Waxaa muhiima in haddii ay isku aragto calaamadaha qaarkood.
Cuntooyinka ay bedeleysaa waxa weeyaan markii horena uurka lahayn.
Cuntooyinka ay qaadanaysay markan uurka yeelatay waxbay ka bedelaysaa?
Haa, marleyba cuntooyinkeeda waxbay ka bedelaysaa, sababto waxaa loo baahan yahay inay qaato wax iyadana wax u taraya, ilmahana wax u taraya, labadoodaba, maadaama laba qof ay ku wada tiirsan yihiin iminka. Waxaa muhiima hooyadu iminkoo kale hadday isku aragto calaamadaha qaar, ay aragto inay iyadu maadaama ay sooman tahay ay aragto inay leedahay haraad, hadday isku aragto hooyadu inay gariir yeelatay, hadday isku aragto inay engegeen afkeedu ama carabkeedu engegay, waxaa muhiima inay xilligaas waxay tusinaysaa calaamadahaas waxa weeyaan fuuqbax inay jiraan. Marka waxaa laga rabaa maamadaas oo kale inay soonkeeda iska furto. Waxaa loo baahan yahay hooyada inay nasato. Waxaa loo baahan yahay inaanay waxyaabaha culculus qaadin. Marliiba uurka looma ma wanaagsana inaad qaado wax culculus, laakiin markanay sooman tahay oo kalena ma sii wanaagsana inay shaqo adag sii qabato, sababtoo waxay keeni kartaa inuu jidhkeedu isticmaalo biyo ku jiro ka baxo iyagoo dhidido kale ama energygii ay haysato kale inay wada isticmaasho. Marka waxyaabahaas kale ku dadaalaysaa maamada. Cuntooyinka waxaa muhiima iminkoo kale maamadu markay afurayso waxaa laga rabaa in ay hooyadu ku aftirto wax complex carbohydrate oo aanu jidhka hore u nuugin, hore aan uga baxahayn, inay cabto biyo fara badan. Marka hore waxaa laga rabay hooyada 1.5 litir ilaa 2 litir inuu jirkeeda ku jiro, intii iyo in ka badan inay kusii dadaasho iminkan inuu jirkeeda ku jiro. Inay cuntada mathalan iminkoo kale cashadeeda iyo suxuurteeda kale snacks yaryar ama cuntooyin yaryar oo khafiif oo u dhexeeya inay qaadato iyaga laftigooda muhiima.
Okay. Ilmaha yar markaa soonka isaga wax saameyna kuma keenayaan saddexdan jeerba kay ahaataba?
Waxa hooyada dhibaato ku keeni mayso, ilmaha yarna dhibaato isna kuma keenayso. Laakiin waxaa la yidhaahdaa iminkoo kale hooyada diraasaad kale sameyn waxaa kamid ah hooyada iminkoo kale markay umushay bay eegeen hooyo soomaysa iyo hooyo aan soomahayn oo kale. Deetana waxay arkeen in wax farqiyo hooyo labada hooyo u dhexeeya aanu jirin. Wax Apgar score la yidhaha baa la eegaa ciyaalku markay dhashaan. Apgar scorekaas waxa weeyaan ilmaha yar sida ma ooyey markii uu soo dhashay, jirkiisa midabkiisa caynkuu ahaa, ma dhaqdhaqaaqayo, muruqadiisa ma shaqeynayn. Marka kaasaa laga qiyaas qaataa ilmuhu in xaddiga caafimaadkiisa uu leegyahay markanuu dhashay. Marka hooyo soontay iyo hooyo aan soomin labadaba inta la eegay ayaa la arkay inaanay wax saameyna ku yeelanahayn oo ay isku mid yihiin. Laakiin hooyada haddii markeeda hore ay cudurro kale sii hayeen oo mathalan ama hooyo dhiig kar lahayd ay tahay, ama hooyo macaan qabta ay tahay, ama hooyo dhiig la'aan hayso anemic ay tahay, hooyadaasoo kale lagulama talinayo inay soonto. Hooyada iyadu markay awoodeeda is eegtay, aragtay, ay istiri wallahi waad soomi karaysaa oo nafaqadaada wanaagsan, fitaminada soo qaadanaysay, xaaladeeda caafimaad ay 100% tahay, hooyadaasoo kale way soomi kartaa.
Laakiin waa khasab inay hooyo kasta intaanay soomin ka hor caafimaadkeeda soo ogaato?
Haa, waa muhiim inay soo eegto hooyo kasta caafimaadkeeda. Weliba labada jeer ay muhiimka tahay waxaan xilliga 3da bilood hore inay hooyada is eegto iyo xilliga 3da bilood dambe ay ku jirto, sababtoo ah saddexdan bilood dambena waa xilligu miisaanka ilmuhu kordhayay. Waa xilli loo baahan yahay in miisaan caafimaad qaba ay hooyadan iyo ilmahaniba yeeshaan. Marka haddii ay hooyadu is aragto iminkoo kale intay soontay ay aragtay wiigan koobaad in 1 kiilo wax ka yar uu jirkeeda ku kordhayo, caafimaad ahaan ma wanaagsana, lagulamana talinayo inay hooyadaasoo kale ay soonto. Waxaa wanaagsan inay la tashato dhakhtarkeeda amaba caafimaadka ciddii u qaabilsanee adeegaha caafimaadka xilliga ay hooyadaas la xiriirayso, haddii xanaano la xiriirayso, haddii dhakhtar la xiriirayso, ay kala tashato bal xaaladeeda siday tahay. Haddii hooyadu hooyo lagu yiri dhiig la'aan baa ku haysa ay tahay, then ma wanaagsan inay soonto, laguma talinayo. Waxaa wanaagsan inay ay qaadato waxyaabihii nafaqeyn lahaa jirkeeda, sababtoo hooyadani waa hooyo ay sugayaan inay ilmo qof kaloo ku dhex nool ay wax siiso. At the same time waa hooyo hadhow toole fool mari doonta, waa hooyo umulayso, dhiig ka bixi doono. Marka waxaa loo baahan yahay hooyadani inay miisaan caafimaada lahaato, inuu jidhkeeda dhiiga ku jiraa in caafimaad qabta uu ahaado. Waxaa loo baahan yahay kale inay isdhowrto iyada laftigeeda. Marka lagulama talinayo xilligaa dambe inay soonka.
Ma jiraan fitamiino ilmaha yar u baahan yahay xilliga ay hooyada uurka ku sido?
Saan kuu sheegay ma dhowtole, folic acid baa jirta. Folic acid baa loo baahan yahay inay qaadato hooyadu, sababtoo waxay ka qayb qaadataa samaysanka wax loo neural tube wax la yidhaahdo. Marka hadhow toole waa waxa futureka noqonaya ilmaha yar habdhiskiisii dareemayaasha, nervous systemkiisii. Marka waxaa loo baahan yahay hooyadu inay qaadato folic acidaas. Haddii ay folic acida qaadanaysay markeeda hore, waxaa muhiim inay sii qaadanaysay markeeda hore iyo inay qaadatay 12ka weega u horeysa. Waxaa kaloo muhiim inay hooyadu qaadato Fefol amaba iron iyo folic acid oo isku jirta weyaan horta Fefolshu. Waxaa muhiim ah inay hooyadu qaadato kale dee oo aan laga maarmahayn waxyaabaha macdanaha kale jirka uu u baahan yahay. Kuwaasna waxa iyagoo isku dhammaystiran ay ka heli kartaa waxa la yidhaha Pregnacare.
Ama waa vitamino loogu talagalay gabadh uur leh inay qaadato, oo marka waxay leeyihiin macdano.
Kale ma waxay qaadanaysaa kiniinkii iyo irontan, mise waxaa jira cuntooyin ay ka helayso ay qaadan karto?
Saan kuu sheegay markii dhaweyd, waxaa jirta hooyadu horta isagoo kiniinay qaadanaysaa 12 wiiga hore. Marka dambena waxaa wanaagsan inay hooyadu qaadato isagoo ku dhex dhafan baa jira, ku dhex jira ironta, laakiin mararkan dambe baahida loo qabaa uma weyna sidii marka hore loogu baahnayo kale. Marka hooyadu iyadoo qaadanaysa marleyba, haddana waxaa wanaagsan cuntooyinka cagaaran inay iska cunto, sababta iyaga qudhooda laga helaya. Markay karinayso cuntada, inaan cuntada aad aad dabka loogu sii jishoonin, iyo markay si fiican u yara bislaadaan in laga qaado, sababtoo way ka kaxaynaysaa, way ka dilaysaa vitaminska ku jira iyo macdanahaas ku jira dabkan faraha badan ee cuntada.
Ma jiraan fitamiino aanay qaadan karin hooyadu xilligaas uurka leedahay?
Xilliga ay hooyada uurka leedahay oo kale, waxaa jirta horta vitaminadu marleyba way wanaagsan inay qaadato, laakiin waxaa jirta vitaminada qaar iminka oo kale ay kamid tahay adik, waxaa jira vitamino la yidhaahdo u gudbi kara ilmaha, laakiin actually all vitamins are good for hooyada. Vitaminada dhan way u fiican yihiin inay qaadato, laakiin markan koowaad oo kale way u kala muhiimsan yihiin inay qaadato.
Okay.
Vitamin A-ga oo kale iyo sorry, vitamin C-ga oo kale ma qaadan karayso, sababtoo ah waxaa jirta waxay saameyn ku yeelan karaan hadha toole xinjirowgeeda iyo beerkeeda oo kale. Marka qubyowgaas oo kale uma wanaagsan.
Vitamin A oo kale wuu wanaagsan yahay isaga mise ma qaadan karto?
Vitamin A-ga oo kale inay isagoo supplementa qaadato ma wanaagsanaan filaya.
Okay, su-aasha u dambeysay way noqonaysaa intaynan hooyada uurka le iyo soonka, maxaad kula talin leedahay hooyo uur loo soonta?
Hooyo uur leh oo soomaysa, horta waxaan kula talin lahaa marka koobaad inay xaaladeeda soo check garayso, iyada laftigeedu xanaanada la xiriirayso ama dhakhtarka la xiriirayso ay iska soo check garayso. Waxaa loo baahan yahay in la eego parameterskii jidhkeeda caadiga ahaa inay yihiin intii laga rabay oo kale, in dhiigeedu yahay sidii laga rabay, in ilmaheeda caafimaadkiisa yahay sidii laga rabay, ilmaha dhaqdhaqaaqiisa inuu fiican yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxa in blood pressurekeeda uu iyada halkii laga rabay uu yahay, waxa uga warami karaya waxa waa adeegaha caafimaad ee la xiriirayso. Marka hooyadu marka koowaad intaanay Ramadaanta bilaabmin inay adeegaha caafimaad lasii xidhiidho. Waxaa wanaagsan oo kale ayaamaha Ramadaanta kasii horeysa inay hooyadu markuu adeegyada caafimaad ku dhaho waad soomi kartaa, inay istijaabiso oo ay eegto maalin ama laba inay soomi karayso. Waxaa muhiim inay hooyadu biyo fiican qaadato, inay cuntada qaadato cuntooyinka aan marka hore jirkeeda ka baxahayn ee complex carbohydrateska, inay iska ilaaliso cuntada sonkorta faraha badan, sababtoo cuntadaas intii hore kuu dhargisay haddana hore kaaga baxaysa. Waxaa kaloo muhiima in hadday isku aragto waxyaabaha qaar sheegaya oo digniin ah, oo ay kamid tahay inay dareento haraad fara badan, inay dareento hooyadu afkeeda engegay, inay aragto iyadoo markaa wadnaheeda garaaciisa dareemaysa, hadday isku aragto kaadideedu midabkeeda isbedelay amaba xadigii kaadidii xamaamka u baahanayso yaraatay, haddii urteedu isbedesho, waxay noo sheegaysaa inay gabadhan yeelan karayso infection ku iman karaa kaadi mareenkeeda. Marka waxyaabahaas oo kale haddii hooyadu isku aragto, waxaa muhiim inaanay soomin iyo inay la xidhiidho adeegaheeda caafimaad marka.
Infection kaasoo kale hadduu ku dhaco iyadoo hooyadii uur leedahay, ilmaha saameyn muxuu keenaya?
Ilmaha horta waxaa jirta infectionada qaar haddii hooyada ay ku dhacaan oo ay kaga dhacaan imika oo kale dee taranka, habdhiskan taranka oo kale, ilmaha saameyn ku keeni kara, ama marka uu dhalanayo amaba haddii ay sare infectionka uu fido kale u keeni kara ilmaha. Laakiin badiyaa ilmaha markuu dhalanayo ku keeni karaan haddii waxa kan hoose kaga dhaco. Laakiin infectionada ku dhacaya kaadi mareenku hooyaday saameyn ku keenayaan, saameyntaasoo hadhow towladda haddii hooyada ama xumad yeelato ama ay xanuunsato oo jirkii hooyada xanuun soo gaadho, ilmaha sidii hore loo kobcinayay loo korinayay bay wax yeelayaan.
Okay, waxaa jirta hooyadu xilliga uurka leedahay dhiigga kor u kaca, mararka qaar waxay keenaan barar. Marka ay bararka keento kale waxaa yimaada inay ilmaha ku dhex baktiyo. Iyada maxaa sababta?
Okay, waxaa jirta waxa la yidhaha, waxay eclampsia iyo preeclampsia wax la yidhaha baa jira. Mar waxa weeyaan hooyadii uurka lahayd oo intay barartay kaadideedana borotiinada qaar ay soo raaceen, dhiiggeeduna uu sare u kacay. Taa waxaa la yidhaha preeclampsia. Haddii ay hooyada iyadoo intaaba leh gariir u raaco ama ay carabka calaashato, waxaa la odhanayaa ta hore waxay preeclampsia, tan waxaa la odhanaya eclampsia. Marka waxa keenaya waxa weeyaan Hooyada dhiiggeeda marka waxaa jirta, lama yaqaano exactly waxa keena, laakiin waxaa la dhahdaa waxaa dhici karta inay madheerta hooyada u keento. Waxaa dhici karta inay hooyadan ilmihii hore kusoo yeelatay, marka ilmaha dambe inay yeelataana riskigiisa uu aada u badanayo. Marka inuu dhiiggeedu kaco waxyaabaha keeni kara exactly maaha wax ilaa iminka la garanayo, laakiin waxaa jira nadariyado ama theories lagu sharaxayo siday u yimaadaan. Marka waxaa muhiima hooyada haddii xaaladahaasoo kale isku aragto, waa xaalad caafimaad degdega, maaha inay guriga sii joogto. Haddii hooyadu iyadoo uur lays aragto inuu bararkeedu aada u badan yahay, haddii dhiiggeeda intay soo cabirto lagu dhiiggeegu kacsan yahay, waxaa muhiima inay hooyadu u tagto adeegyada caafimaad la xidhiidho. Haddii hooyada borotiin uu yeelato kaadadeedu, labada halis waxay ku noqonaysaa hooyada iyo ilmaha yar labadaba. Marka waxaa muhiima inay goob caafimaad tagto hooyadaas. Iyadoo ma ogaan karto inay kaadadeeda borotiin leedahay, laakiin waxaa muhiima inaanay, waxaa jirta waxa la dhaha antenatal care visits, oo ah hooyadu intay uurka leedahay inay xanaanada mar walba la xidhiidho, joogto oo timaado. Marka inaanay hooyadu ka maqnaanin ay xanaanada si joogta ula xidhiidho intay uurka leedahay. Marka 3da bilood hore oo kale inay laba jeer timaado. Yani aduu waxaa jirta in WHO guidelines ah oo ay hay-adda caafimaadka adduunku ay tiro ay tiri tirooyinkaasaa muhiim ay u tahay hooyada iyo ilmaha yarba in laga yimaadaan xanaanada. Marka marleyba hooyada waa inay xanaanada la xidhiidho si looga eegi karo inay kusoo socoto ay halis ku jirto iyo in kale.
Tirooyinkaasi ma week bay noqonayaan, ma bil bay noqonayaan?
Waxay ku xirantahay kolba xilligay hooyadu marayso uurka. Marka iminka kale haddii hooyadu marayso 3da bilood ee hore oo kale, waxay iman kartaa mar ama laba jeer bay imanaysa. Marka mainly mar bay tahay inay timaado. Markay soo gaadho labada 3da bilood ee dhexe oo kale, waxay imanaysaa laba jeer ayay imanaysaa. Markay timaado bilaha dambe way ka badanaysaa rate-ka, xilli inta xaddiga ay ku imanaysaa way ka badnaanaysaa sidii hore. Marka haddii hooyadu ay halis ugu jirto kale, xilli hore la ogaan karaya, sababtoo waatan mar walba markay timaado la cabirayo dhiigeeda, la eegayo kaadadeeda borotiinkiisa, bararkeeda la eegayo, adeegyada kan caafimaad ba u sheegi karaya odhanaya ama mathalan halis baad ku jirtaa, marka waxaa la rabaa adigu intii hore loogu talagalay in ka badan inaad timaado, ama halis kuma jirtid ee xilligii kaalay, fitaminada iyo waxay u baahan tahay lasoo siinayo. Marka marleyba waxaa muhiima gabadha in la xidhiidho xanaanada.
Okay, haddaan intaan kaga gudbino qaybtan, waxaynu gudbi doonaa qaybta naasnuujinta. Ka waran iyada hooyada naasnuujinaysa, labadan say u saameynaysa iyada?
Okay, naasnuujinta horta waxaa muhiima ilmaha yar. Waxaa jirta naasnuujinta hooyooyinku dhowr nooc bay tahay naasnuujintu. Waxaa jirta waxa la dhaha exclusive breastfeeding, oo ah in naaska oo qura la siiyo ilmaha, waxaana la siiyaa 6da bilood hore. Ilmaha yar biyo lama kabisiinayo, cunto kale loolama wareejinayo, caano iyo waxba looma qasayo, nabaad iyo fax iyo waxba lama siinayo, naaska qura la siinayo. Exclusive breastfeeding baa la yidhaha. Marka ilmuhu markuu 6da bilood soo dhaafo ayaa waxaa la sameeyaa hooyadaasi haddii caano kale ugu kabayso, haddii ay cuntada markaa loo bilaabay cuntadii noocay siinayso iyaday ku xiran tahay. Yani xilligaa dambe wixii ka dambeysa waxyaabo fara badan oo kale, laano ilmaha baahidiisa way ka badnaanaysa naaska quraata in hooyada ku wado, marka waxyaabo kale loogu daray. Haddaba hooyadu markay exclusive breastfeeding kaa sameynayso 3da bilood ee hore, waa laga wanaagsan inay soonto, sababtoo ah waa hooyo imika soo umushay, waa hooyo haddana bilowday isla markiiba inay ilmahan siiso naaska. Waxaa jidhkeeda inta jidhkeeda requirementska, waxyaabuhu jidhkeeda u baahan yahay iyo waxyaabuhu ilmuhu u baahan yahay, waxaa muhiima inay hooyadu marka storeskeedii iyo jidhkeeda inuu nafaqadii hore soo ceshto, inay kasoo kabato dhalmadii, isla markaana ay jidhkeeda uu u diyaar garoobo inuu sameeyo caano oo uu sameeyo naasnuujinta ay sameyso. Marka 3daa bilood hore hooyada waxaa loo baahan yahay inay iyadu biyo fara badan qaadato, inay wax nutritional values lehoo qiime, sorry, nutritional value cuntooyin leh inay qaadato.
Cunto nafaqa leh.
Cunto nafaqa leh iyadu qaadato laftigeedu, ilmaha yar si uu heli karo caano ku filan oo isagana baahiyihiisa nafaqo dabooli karaya.
Hadiiba ay ka Fursan weydo ay soonto, ka waran ilmaha saameyn isaga ma ku keenaysa?
Horta haddii ay hooyadu soonto, ilmaha waxay saameyn ugu yeeli keeni kartaa waxay inuu yaraado xaddigii caanaha ay hooyadu soo saaraysay. Waxaa kaloo suurtagala inay yara bedesho duxda ku jirta caanaha, laakiin saameyn kaloo ay ilmaha ku keeni kartaa ma jirto inuu ka yaraadaan caanihii mooyaane. Laakiin hooyada dee aan markeedii horeba kasoo kabanin waa laga qurux badan yahay inay soonto. Waxaana muhiim inay la tashato adeegyada caafimaad mar walba.
Waxaa jira sida Soomaalidana ay tiraahdo, hooyada markay gaajoonaysa ilmaha hadduu jaqo dacar buu ka jaqaya. Tayada ka waran?
Horta dee dacarta waa bile waxa la dhahaa baan filayaa inay tahay. Hooyaduna hadday gaajoonayso iyo haddii ay dheragsan tahayba, caanaha samaysankooda iyo caloosheedu isku toos iskuguma xidhna.
Hooyadu inay caanaha sameyso, waxyaabaha saameynta ku yeelanaya waxaa kamid ah hooyaha jidhkeeda xaddiga biyo ehee ku jira. Marka haddii hooyadu ay markeeda hore fuuq baxsan taho yani ama biyaha ku jira jirkeedu ay yar yihiin, caanahay sameynaysaana way yaraanaysaa. Saas darteed waxaa lagula talinaya hooyadu markay naas nuujinayso inay biyo fara badan cabto maalintii, inay cabto wax jidhkeeda biyo fara badan gelinaya iyo wax nafaqayada u yeelanaya. Laakiin ma filayo inay jirto ilmaha yar inuu dacar ka nuugayo maamadiis.
Haddiiba ay soonto hooyadaasi, xilliga afurka oo kale cunto maxay bay qaadan kartaa, maadaama iyadu tahay qof qof kale quudinayo?
Mar walba horta waxaa muhiim inuu qofku ku afuro wax complex carbohydrate. Marka kooda afurayo, wax biyo fara badanna inuu ku afuro, in khudradahan dabiiciga ah oo inta la shiiday aan sonkor lagu darin inuu qofku ku afuraa u wanaagsan. Waxa sababtaa waxay ka caawinaysaa taasi inaanu intuu qofku hore u dhergo haddana aanu markaaba hore u gaajon. Hooyadana waa hooyo ilmo kale caana u sameynaysa dee oo qof kale quudanaysa, saad sheegtay. Marka waxaa muhiim inay wax iyada nafaqa u yeelanaya inay ku afurto, in wax jidhkeeda biyo gelinayo, hydrate gareynaya ay ku afurto. Hadhow toole markay cuntada taa waxaa ka dambeeya cunaysaana uu noqdo wax complex carbohydrate. Bulshada kale waxay kala siman tahay inay iska ilaaliso waxyaabaha iyada jirkeeda biyaha ka saaraya oo kamid yahay shaaha, kafiinka, Coca Cola oo kale, inkastoo xadiga kafiinta ku jirta kaasi ay yar tahay. Waxaa muhiima waxyaabaha deeply friedka xoog loo shiilaye, samuusaha uu kamid yahay oo kale, inay iska yarayso, cuntooyinka sugarigana ay iska avoid karayso hooyada.
Ma jiraan cuntooyin ilmaha yar saameynayo hadday hooyadaasi cunto oo naaska usoo gudbin karo oo ilmaha kale xasaasiyadoo kale ku keenayso? Sidoo kale waxaad maqlaysaa dumarka qaar marka basbaaska ha cunin, ilmaha yar buu dhib ku keenaya. Taasi wax jira ma tahay?
Iminka hooyadu markay ciyaalka qaar waxay ku yeeshaan allergiga waxa la yidhaha lactulose weeyaan oo caanaha ku jirta, laakiin cuntooyin hooyadu ay naaska kasoo dhex gudbinaysaa ma filayo inay jiraan, waan maqal haddii jiraanna. Waxaa jirta haddaba oo muhiim ah, hooyooyinka haddii ay naas nuujinayso hooyadu oo ay soomaysana, macdanaha qaar baa jidhkeeda ka naaqusa, ay kamid tahay zinkiga, magnesiumta. Marka waxaa muhiim ah macdanahaas bedelkooda inay qaato hooyadu oo ay qaato vitamins iyo minerals, macdano. Waxaa muhiim oo kale hooyadu vitaminada qaar ay kamid tahay vitamin D-ga, vitamin D inay qaadato. Sababtoo ah waxaa jirta, waxaa kaloo muhiima inay hooyadu caano badsato, caano iyadoo qudheeda cabto, sababtoo ah magnesium baa ku dhex jirta iyo calcium. Marka macdana muhiima ku dhex jira oo hooyada caawinaya.
Macdanahaas ma waxay u qaadanaysaa sidii kaniin ahaan mise sidii hore oo kale?
Waxaa wanaagsan inay kiniin ahaan oo kale iyaga ay ku qaadato, inay kiniin ahaan ku qaadato weyaan macdanaha qaarkood.
Qudraday qaadanaysaa. Waxay qaadanaysaa maadaama ay soontay xilligii afurkii oo kale ama xilligii cashadii oo kale.
Xilligii afurkii ama xilliga cashada, xilligii kolba iyadoo ay isleedahay ma ilaabisid inay qaata muhiima. Waxaa kaloo muhiima inay hooyadu ay iyaduna waxaa muhiima inay hooyadu qaadato cuntooyin u dhaxaysa cuntadeeda cashada iyo cuntada suxuurta, snacks inay qaadato oo muhiima. Waxaa muhiima xilliga ay suxuuranayso kale inay jirkeeda biyo fara badan ay si ugu haysato maalinta, inay cunto, inay biyo badan cabto. Muuska oo kale way wanaagsan tahay hadday cuni lahayd, lana potassium buu leeyahay, waxay ka caawinaysaa inay biyuhu jirkeeda hooyada ugu jiraan.
Cuntooyinka iyadu ma isku soo dhadhaweynaysaa mise sidii waxay u qaadanaysaa dadka kale caadiga ahaa saddexdii waqtiya maalinimadkii oo kale, mise waxba u dhexdhexayna iyadu way ka duwan tahay qof kale la quudanaysaa?
Waxaa muhiima inay hooyadu qaato xilligii inay u dhaxaysiiso snacks, cuntooyin khafiif ay u dhaxaysiisato xilliga cashadeeda iyo xilliga suxuurteeda. Xilliga suxuurtana inay yara dambeysiiso markay suxuuranayso, iyo inay biyo fara badan qaadato, jirkeeda uu biyo badan lahaado.
Okay, qaybtaas intaas ayaan kaga bixi doonaa. Waxaan u gudbi doonaa qaybtii kale ee ahayd dadka waaweyn iyo soonka. Sidee buu dadka waaweyn u saameynaya soonka maadaama iyagoo awood badan aanay lahayn oo aanay la mid ahayn dadka dhalinyarada ahaa?
Okay, horta soonka caafimaad baa ku jira. Qofka ama ha yaraado ama ha weynaado, caafimaad baa ugu jirta. Waxa muhiim ah waxa weeyaan qofka weyn marka uu soomayo, haddii aanu horta wax cuduro oo mathalan nimanka kale, waxaa jira dadka qaar la nool cuduro ay kamid yihiin dhiigkarka iyo macaanka iyo waxyaabahaas. Marka haddii isagu qof caafimaad qaba uu yahay oo aanay wax cuduro oo u weheliya aanay jirin, waxaa muhiim ah sidii bulshada kaleba inuu ilaaliyo cuntadan uu cunaya waxay tahay oo cunto caafimaad qabto uu cuno, cunto fayaqabkiisa isaga dhowreysana uu cuno, inuu biyaha uu cabaya uu farabadsado ayaa muhiim ah. Cuntooyinkii dhibaatada u keenayay dadka kalena inuu iska ilaaliyo. Haddaba haddii qofkani uu yahay qof ay cudurro kale u weheliyaan, waxaa suurtagal inuu soonku kasoo dhex galo xiliyadii dawooyinkiisa uu qaadanayay, Amaba mathalan iminka oo kale waxaa suurtagal inay dadka macaanka qabo kale ee at the same time dad waaweyn ah, waxaa suurtagal inay dhacdo, waana waxa ugu badanee u keeni kara soonka waxay inay sonkortoodu dhacdo. Marka waxaa muhiim inay cabiraadooda ka warhayaan, inay dawooyinkooda xilliga qaadanayaan ay ilaashadaan, isbedel dawada miisaanka hadduu isbedel dawada ku iman inay kala tashadaan adeegahooda caafimaad marka hore intaanay Ramadaanta soo gelin. Markay Ramadaanta soo gashay ay soomaan dadkaasina, waxaa muhiim inay dhowraan sonkortooda mar walba ay iscabiraan. Waxaa muhiima inaanay hawl u baahan inay isticmaalaan dee awoodooda aanay oo fara badan inaanay qabanin, inay iska nastaan. Waxaa kaloo muhiim ah in haddii ay dareemaan sonkortooda inay dhacayso, maadaama yihiin dad macaan leh oo kolley way yaqaanaan calaamadaha macaanka marka dhacayso kale ay dareemayaan. Qofku wuxuu dareemaya wadnihiisa garaacaya, qofku wuxuu dareemaya haraad fara badan, qofku wuxuu dareemaya gaajo, wuxuu dareemayaa oo kale dhidid buu qofku yeelanaya. Marka hadduu is arko inay sonkortiisu dhacayso ama uu iscabiro uu arko inay sonkortiisu 70 ka hooseyso, waxaa muhiim ah qofku inuu furo soonkiisa oo wax macaan cuno. Haddii uu dareemo calaamado sheegaya inay macaankiisu kacsan yahay oo ama madaxu xanuuno yalaalugo qofku dareemo, ama ay labxada xanuunto kale, ama uu dawakhaad yeesho oo uu qofku is yiraahdo macaankaagu kacsan yahay, oo uu cabiro arko inuu macaankiisu ka sarreeyo 270 ilaa 300 inuu ka sarreeyo macaankiisa hadduu arko, inuu furo ayaa muhiima oo uu dawadiisii qaato. Dadka waxaa jira iminkoo kale daraasaadka la sameeyey, dadka macaan, dadka dhiigkarka qaba iyo dadka cholesterol kale, soonku aad buu ugu wanaagsan yahay. Marka dadkaasoo kale markay soomayaan, waxaa muhiima inay lasoo tashadaan adeegahooda caafimaad, sababto waxay isbedeli karta xilligii kiniinkooda ay qaadan jireen. Marka iyaga inkastoo soonku u fiican yahay, laakiin haddana marleyba waa inay la tashadaan adeegahooda caafimaad.
Dadkaas maadaama ay waaweyn yihiin oo iyagu aan dhalinyaradii la mid ahayn, cuntooyinkay qaadanayn ma ka duwanaanaysa maadaama ay yihiin dad fadhiyo oo aan socon karin, cuntadii aanay shidniin keenaynin, maadaama fadhiyo qofkii oo uu qof weyn yahay, laga yaaba inuu masaajidka baanu gaadhina guriga ku tukado?
Okay, horta waxaa jirta dee qof weyn oo aan kici karahayn oo guriga fadhiya, waxaan filayaa ma wanaagsana qofkaasoo kale inuu soomo caafimaad ahaanba uma isaga hadduu karayo, laakiin uu dee soomayo oo aanu wax cuduraho uu la nool yahayna aanay jirin, cuntooyinka wuxuu kala sinaanaya aan bulshadii kale cuntooyinku qaadanaya. Waxaa muhiim ah in isagoo caanaha yara caanaha dheersado kale, laano calcium baa ku jirta. Dadka waaweyn mar liiba lafahooda inay cunaan calcium way u wanaagsan tahay. Haddii wax vitamino marka hore supplements uu qaadan jirayna, inuu sii wato vitaminadiisa, cuntooyinkana cuntooyinkii bulshada kaleba iska ilaalinayana uu qaato, biyo fara badanna uu cabo. Laakiin qofkii markii tii horeba cudura lasoo noolaa, waxaa muhiima inuu wax fayaqabkiisa dhowraya uu qaato oo cuntooyinkiisii hore uu cuni jiray marka horeba. Iminka kale qofka dhiigkarka kale oo kale badiyaa wax milix leh waa laga ilaaliya. Marka qofkaas oo kale inuu wixii milix lahaa iminka qudheeda marka Ramadaanta aanu sooran isku fasaxay oo iska ilaaliyo. Qofkii macaanka qabay cuntooyinka macaanka leh ee markaaba cuntada macaanka kasoo baxaysa oo kale iska ilaalin jiray, ama cuntooyinka contentka ama macaanka inta ku jirta ay fara badnayd iska ilaalin jireen, iyaguna iska sii ilaaliyaan. Laakiin sidooda kale waxay kala sinaanayaan bulshada qaybaheeda kale.
Marka Iyaga maalinimadkii cuntadii ay dheeliga u qaadanayeen oo kale isma bedelaysa xilligoodii ay soomanaayeen, saasoo kale unbay ahaanayaan?
Haa.
Okay, iyaga dadkaas maxaa tala siin lahaa?
Horta waxaa muhiim ah dadka waaweyn haddii way adagtahay in lagu qanciyo, lagu dhahdo waad weyn tahay iska daa, laano dadku way jecel yihiin inay soomaan, caafimaadna ugu jiraa qofka mar haddii uu karayo inuu soomo. Laakiin haddii ay aanay deynahayn soonka ay soomayaan, waxaa wanaagsan in marka koowaad ay aftirayaan, inay wax biyo fara badan la ay ku afuraan, in haddii arkaan inay xanuunsanayaan aanay isku adkeynin, ay iska furi karaan soonka, maadaama Ilaahayba u fasaxay dadka waaweyn inay soonka iska dayn karaan. Waxaa muhiima inay nastaan oo nasasho badan maalintii ay qaataan. Waxaa kaloo aan kula talin lahaa haddii ay dareemaan inay xanuun uu qofku sidiisaba uu xanuun dareemo, inuu furo soonkii, maadaama isagu qof weyn uu yahay ugana nuglaanayo xanuunkii. Marka haddii uu dareemo inuu xanuunsanayo inuu furo, laakiin haddii kale uu karayo bulshadiisa inteeda kale unbuu kala sameeya cuntooyinka uu qaadanayo.
Laakiin aad bay ugu adagtay in laga furo qof weyn soonka. Iyagu dhib weyn bay u arkaan oo diidan.
Runtii way jirtaa, xataa inaanay soomin bay adag tahayba in marka hore lagu qanciyo. Laakiin maadaama ay waxaa muhiima in markay afuraan mathalan iminka oo kale, waxaa jirta afurka kadib waxyaabaha qaar brotiinada loo kale in loo kordhiyo, hilibka cad oo kale, mathalan digaag iyo kalluunka, hilibka cas oo si fiican loo kariyey. Waxaa muhiim ah khudradaha ay qaadanayaan inay farabadato oo fruitska, vegetables-ka loo badiyo dadka, sababta sideedaba bulshadoo dhan inay cuntadooda marleyba isu dheelitiraan bay tahay oo cunto fayaqabla ay qaataan. Fruitska, vegetables waxyaabahay ku fiican yihiin waxaa kamid ah fiber bay leeyihiin, waxay leeyihiin qub bay leeyihiin.
Waxay ka caawinayaan qofka inaanay caloosha istaagin oo kale. Waxaa muhiim ah cuntooyinkan complex carbohydrate aanu jirku markaaba nuugahayn inay qaataan, in markaaba sonkorta loo xawilahayn, inay biyaha ay cabayaan ay farabadsadaan, caanaha ay ku qaadanayaan dietkooda ku dhex jirta inay hagaajiyaan oo ay caanaha kordhistaan. Marka qofku inuu isu dheeli tiro cuntada uu cunayo ayaa muhiima marliiba.
Okay, daawadayaal, intaa waxay nooga eg barnaamijkeenii caafimaadkood kala socoteen Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Sakiya, barnaamijkeena caawa waa gabagabo, waa qaybtii ugu dambeysay. Maxaad kaga tegaysaa bulshada?
Waxaa muhiim ah horta dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Talo guud
Talo guud ahaaneed waxaan lahaa qofku wuxuu yahay waa waxa.